War degdega: mucaaradka Soomaaliya wadahadal dambe oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka quusteen, gogashaasna waa iska soo laabeen. Waxay ku dhawaaqeen go'aamo waaweyn, waxayna tirsanayaan maalmaha yar ee ugu harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalab la yaab lana waxay u dirsadeen madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya xukunka ka tuurtay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay ka dalbadeen in dhowaan ciidamadii ka baxay deegaanka Owdiinle tegay gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow ee gobolkaas, in halkaasi lagu hayo inta maalmaha yar uga dhiman yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe la yaab leh ayaanu haynaa, ayay dhaheen ciidamadaas. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka baxay gobolka Bay ay mucaaradka u hayaan? Muxuu yahay dalabka dadka sida weyn Soomaaliyeed usoo jiitay ugana yaabsaday ee mucaaradku ay ka dalbadeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sidoo kale mucaaradku waxa ay abaabul xoogan ay wadaan qorshe banaanbaxyo waaweyn oo dhaca maalmo isxigxiga, 16-ka May, 17-ka May iyo sidoo kale 18-ka May. Sida aan xogta ku helnay, waxaa socda qoritaanka banaanbaxyaasha iyo sidoo kale daabicitaanka boorarka waaweyn oo loogu talagalay mucaaradka. Waxaa dhinac soconaya qorshe kale oo dagaal oo mucaaradku ay doonayaan in kumanaan kun oo ciidamo ah ay banaanbaxyaasha ay soo raaciyaan, haddii la qalalaaseeyo ama la hor istaagana ciidankaasi ay difaacaan dadka banaanbaxaya. Waa sababta dowladda Soomaaliya ay ciidamo xoogle u geysay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada caasimadda Muqdisho ee ka yimaada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaana judboontiyo waaweyn iyo fariisimo culus looga sameeyo Balcad iyo Afgooye, Dayniile iyo Gubadley. Sidoo kale waxaan warbixin kaga haynaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo aan xogta ku helnay in maalmaha soo socda oo uu degi doono halka uu degan yahay Jenaraal Saney Cabdulle, oo asagana dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Saney Cabdulle oo xilligan khilaaf xoogan oo ka dhex taagan yahay. Xaaladdu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalkan la garaya, qaybta hoose commentiga aragtideena nagula wadaaga, muuqaalkana share garaya oo la wadaaga saaxiibadii. Haddii aynu ku horeyno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku markan waa ka quusteen wadahadal kaste oo ay doonayeen in la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xogta ku helnay inay dhaheen xitaa mar dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo annagu isma hor fadhiista doono. Xubnaha beesha caalamka ayaa ku cadaadiyey mucaaradka inay wadahadal ay la galaan. Beesha caalamkuna waxay mucaaradka u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal ogol yahay, diyaar u yahay. Balse mucaaradku waxay sheegeen ama ay fakiyeen sir culus oo waxay sheegeen ama ay ku dhaheen nimankii beesha caalamka socday la kulmay: madaxweynuhu adinka ayuu idin qancinayaa inuu sawir nala galo ayuuna doonayaa, sidoo kalena wuxuu wataa ajendayaashiisa, dastuurka uu dhammaystirtay asaga ayaa wata, muddoxileedkii ku yaallay ee 5ta sana wuu dabaqanaya, asaga ayaa gooni u tahay, doorashooyinka qof iyo coda oo asaga gooni u ah oo hal dhinaca wuu wataa, waana uu sii wadanaya. Haddii marka wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajendayaashiis oo wato aana waxba ka bedeli karin, suurtagal ma ahan, waxbana nooma soo kordhinayso inaan Villa Soomaaliya tagno. Wadahadal aan waxba aanan ku darsan karin iyo qodobo aanan waxba ka bedeli karin inaan la hor fadhiisano, sawir uu nala galo, kadibna uu soo saaro ajenda ama qodobo uu ku sheegay in wadahadalkii uu ka soco waay dhanka mucaaradkana ma doonin, ayay si cad u dheheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida aan xogta ku helno. Mucaaradku maalmahan o dhan baa hadalkaas ama qorshahaas ay hadal hayeen, waxayna sheegayeen inaysan suurtagal ahayn inay mar dambe hortagaan. Maxaa cusub marka? Laba qodob dhanka mucaaradka ayuu ku cusub yahay, hal qodobna dhanka taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ayuu ku cusub yahay. Dhanka mucaaradka maxaa ka cusub? Mucaaradku waxaa la sheegay inay daabacayaan boorar waaweyn iyo sidoo kale ciidamo difaaca banaanbaxyaasha ay u qorsheeyeen inay dhacaan si isdaba jooga maalmaha 16-ka May, 17-ka May iyo sidoo kale 18-ka May. Waa 3 maalin kadib 15-ka May marka uu dhammaado muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan xogta ku helnay in ciidan ay abaabulayaan, diyaarsanayaan mucaaradku, ay rabaan inay soo raaciyaan dadka banaanbaxaya oo ay ku difaacaan. Waana bilowga dagaalka mucaaradka iyo dowladda dhexe haddii uusan imaan wadahadal inta aan la gaarin 15-ka May. Mucaaradku maba rabaanba markii 15-ka May la gaaro wixii ka dambeeya inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is sii hayaan, oo horey ayay rabaan inay xabadda iyo banaanbaxdooda ay ka bilaabaan. Sababta ayaana keentay in ciidama dowladdu ay u daabusho daafaha magaalada Muqdisho, lana geeyo fariismo waaweyn iyo judmoontiyaana ay ka samaystaan Gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, jidadka waaweyn ama wadooyinka waaweyn ee kasoo baxaya soo gala magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaana Afgoy iyo Balcad, Dayniile iyo Gubadley oo gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka kala tirsan. Sababtaas ayayna mucaaradku la sheegay in ay ugu foogan yihiin xilligan inay banaanbaxaas ay abaabulaan oo ay ku dhawaaqaan. Dhinaca kale, waxaa la helay xog ah in ay mucaaradku xiriir ay la sameeyeen qadka taleefonkan ay kula hadleen hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxay u sheegeen in ciidamada uu abaabulayo kuna abaabulayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee dhowaan ka baxay Awdiinle gobolka Bay, halkaasna gaaray, inuu halkaas kusii haayo. Waxay mucaaradku doonayeen in ciidankaas ay kasoo baxaan Doolow, Muqdishona ay soo geliyaan. Waxay rabaan inay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qorshe la yaab leh. Waxay dhaheen marka ciidankaas annaga ayaa qorshe u hayna, waxaad noogu haysaa Doolow inta muddaxileedka keliya Madaxweyne Xasan Sheekh dhammaanayo. Lama oga, xogtana ma aanan helin sida ciidankaas ay mucaaradku uga soo qaadayaan Doolow oo ay Muqdisho u keenayaan haddii ay ciidan u baahdaan. Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu arrintaasi aqbalay, ciidankaasna ay sii joogi doonaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasna ay ku sugnaa doonaan inta uu dhammaanayo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kaleba, Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegay isaga kooxdiisu inuu dabac xoogan uu soo galay oo ah inayba mar kale kusoo noqdaan xukunka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliya Odowaa waxaa la sheegay maalmahan inuu ka guurayo gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, halka uu ka degan yahay, wuxuuna degayaa guri uu degan yahay ama xero ciidan uu degan yahay Sanay Cabdulle ninka lagu magacaabo, oo maalmahan isaga iyo dowladda taagtaag xoogan uu ka dhex shidan yahay. Ninkaas hub iyo ciidan xoogan ayuu haystaa. Odowaa waxaa la sheegay inuu maalmahan qorsheynayo inuu halkaasi u guuro, halkaasi uu dego. Lama oga sababta ka dambeysa Odowaa uu halkaasi u degayo. Odowaa hadda dalka uu ka maqan yahay sidan xogta ku helna, wuxuuna ku sugaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maalmahan, laakiin markuu yimaado wuxuu degi doonaa halkaas oo Sanay Cabdulle degan yahay. Lama oga inay wada hadleen isaga iyo Sanay Cabdulle oo ay ku heshiiyeen inay si toosa dowladda Soomaaliya uga soo horjeestaan, waa haddii uu hirgalo qorshe ay dowladdu waddo oo ay doonayso inay Sanay Cabdulle xilka uga qaado. Sidaas ayaana waxaa laga cabsi qabay in saraakiil waaweyn ay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii warar dhammaan warbixinadan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Walaalayaal, anigu waa idiin imid, waxaana inkugu imid inaan wada tashanno, maadaama dee deegaan doorashadeydina halkan tahay, dalkuna isbedello fara badan iyo caqabado fara badan iyo xaalado badan oo isdul saaran ay jiraan, inaan dadkayga dib ugu noqdo, wadatashi aan galno, talooyin badan oo muhiim aan maarata si wada jir u gaarno. Talooyinka lagama maarmaanka ah, talooyin degmadan Luuq ay qaas u yihiin, brobleenada degmadan Luuq qaaska u ah oo colaaddii sokeeye ee magaaladan muddada 2da sane ka soo jirtay. Aad baan ugu xumahay in maaragtay muddo 2 sano ah magaaladan ay colaad ku jirtay, colaad sokeeye ku jirtay, lagana baaqsan karay. Intii ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo labada dhinacba, intii ku hantay beeshana Ilaahay cawaj khayr qaba ha siiyo. Waxaana lagama maarmaana intaan ka badan dagaal sokeeye ma socon karo. Maalin dagaal nabad, dadkan gogashooda waa nabad. Haddii nabad la waayo, horumar ma jiraayo, wax kale oo wanaaga ma jirayaan, maaragtay tallaabo kale oo hore loo mari loo qaadi kara ma jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in nabadda muddo badan waa la isku dayay, laakiin marba meel bay ka siibanaysay. Marnaba lama quusto, mana quusanayno. Dadaallo badan baan haddana ka wadnaa arrinta iyada ah inaan nabaddii degmadan aan ku soo celinno oo dadkeedii wada deganaan jiray iyo maaragtay wanaaggeedii iyo sharafkeedii iyo midnimadeedii inaan maaragtay ka shaqayno oo aan isku soo celinno ayaan Ilaahay ka rajaynayna, insha Allahu. Waana kolley taasna waa waxa koowaad oo aan muhiimadda siinayno. Arrimaha labaad waxaa ka mid ah inaan ciidamada qalabka sida ee halkaa jooga aan habayno, oo dayac fara badan uu ka jiray, xaquuqlaan badan ay ka jirtay. Si walba ha ku dhacdo, inaan maaragtay wixii dantooda iyo wixii maaragtay qaranka inaan iswaafajinno oo aan dib u habayn u samayno. Arrimaha degmadan u khaaska ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale, waxna gobolka Gedaan la wadaagnaa, waxna statekan la wadaagnaa. Waxaasoo dhan mid walba meeshiisaan ugu tegi doonnaa, uguna wada hadli doonnaa si wada jira iyo go'aan wada jira oo dadkan ay qabaan oo ay ku midaysan yihiin baan qaadan doonnaa. Go'aan annaga jaabkanaga kala soo baxaynana ma jiro, wax gaar aan u wadanana ma jiraan. Markaan isku afgaranno waxyaabaha priority degmadan gaarka u ah, markaan xal ka gaarno, Ayaan u gudbi doonnaa waxyaabaha kale oo gobolka aan la wadaagno iyo waxyaabaha kale oo maaragtay stateka iyo maaragtay qaranka ka dhexeeya, iyo wixii fariimo ah oo aniga aan qarankayga ka sidana waa idiin soo gudbin doonaa. Wixii aad maaragtay ii dhiibaysaan oo bulshadayda cabashadeeda ah iyo tabashada ay qabtana waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo, aniga iyo maaragtay koreylka. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa wax walba inay guul noogu dhammaan doonaan. Wax xumaana ma jirto, wax war tashiila ma jirto, cidaan gaar u maagayna ma jirto, cidaan wax ka hadlaynayna ma jirto. Wax walba waa ka wada hadli doonaa, si wada jira, isqancis, tala midaysan ayaanu ku gaari doonaa.